Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, qof kastoo channelka Aaramoo ku jiro. Sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Waa liswaayey, ibni aadan iswaayi, arrinaa kala geysiyaa la yiri. Maalintii adeegii aan cadhaysna iskan dambeysay miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha channelka subscribe-ka noo saaray, waa idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan oo ku mahadsan tihiin. Qof kastoo aan noo saarin ee na daawanayan, insha Allah bal inaad noo saartid haddii Ilaahay yiraaho. Channelka xoogaa wuu soo kacooyaa, inkastoo sidii la rabay Soomaali aad u fara badan tahay, laakiin markii xoogaa lagu riixaayo waa iska xaalkan. Soo dhawaada marka, insha Allah noo share garee, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Walaalaheena quruxda badan, waalidiinta channelka Aaramoo ku jiro, mar walba su-aalaha na soo warsanaayo, noo soo ducoonayo, naga warqabo, haddii ayna waayaan wareysanaayo, waa ku mahadsantihiin. Qof iska kaa dhahayo maa jirto mitaa kuulu macnaha sidee tihiin areer Maxamedow, ayaantaan idinma arkin, sidee tihiin? Waa nabad qabnaa, alxamdulilah, wanaagsanaa, fiicannahay. Su-aala ligu soo celcelinooya oo macnaha mar horene inaan ka jawaabaan rabin, maalintaas waqtiga igu dhacay, hadda waa laygu soo celiyey. Waxaa la dhahaa, "Naciimo, maxaa kugu dhacay? Caruurta ayaantaan muuqaalo kama soo duubtid, masawirkooda, macnaha wejigooda ma soo dhigtid, maxaa isbedelay?" Taasaa aad liigu soo celcelinooya. Marka dadka nagu xirnaa way ka warqabeen, way ogaayeen. Sidaas daraaddeed in lagu soo warsado, lagu yiraaho maxaa isbedelay, waa run. Shalay adaa soo dhigaysay caruurta, adaa keentay, adaa kasoo duugaysay. Waa qof walba channel gooniyo lahaay, muxuu ahaay, kasii hor hal channel oo weyn oo Nala Dabaal Family ay ku wada jireen. Waa soo wada gelaynay, waa la buuqay, waa la faraxsanaa, la qaylinay, saladihii aa lasoo gudbin jiray. Aawayaa la dhahay macnaha saladihii Maymuuna aad macnaha loo wareysanayay. Aaw Maymuun eedahay meeshaas shactire ka dhigi jirtay oo markii saladihii lasoo dhigo basbaaskii iyo tuunkii wixii kusoo tooso iyo ka carari jirtay. Saasaa marka nalagu bartay oo ilmaha kowgoodii hore halkaasaa lagu bartay oo baraha bulshada qofka kasoo muuqday ani keligayaa ahaay oo kasoo muuqan jiray. Kadib Maxamed wuxuu kasoo muuqday hooyo markay dhimatay kadib, tacsidii hooyo ugu horeysay, duugti in Maxamed la arko. Markaas kadib haddana maxay hadiyadii hooyo ee nooga tagtay, waxaas anagoo ka hadlaynaa Maxamed iyo tacsidii dadkii noo soo diray asagoo ka gudanayo oo aan isla soo fadhiisanay. Markaasa ugu horeysay Maxamed. Intii ka horeysay anaa halgamayo, halkaan fadhiyo baraha bulshada, asxaabteydii iyo walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide ayaan wada socon jirnay. Hooyaa kasoo muuqatay oo ugu horeysay, yaan Maxamed dhihin iyo caruurta kow, hooyaa ugu horeysay oo channelka Dhaqaaqa Dhaxashide igala soo muuqatay. Ilaahay ha u naxariista, naxariista janna Allah siiyo. Dhowr muuqaal wallaahi waxay noo ahayd fursad Ilaahay aa nagu waafajiyey oo muxuu ahaa nagu dugay inaan ka duubano. Hadda Micraajiray markii hooyo ay daaraan caruurta, "Hooyo, hooyo Zaynab" ay dhahay, ma kusoo gaarin 7 bilood ee macnaha calooshayda ay ku ahayd markaas oo hooyo ay dhimanaysay, uurkay hooyo ogeed, way nasiib way u yeelan weysa. Laakiin hadda way daawataa, way aragtaa. Markii masawir laga qaaqaaday oo ay fiiriso, waxaa maanta uga fiican ma aho in oo muxuu ahay, waxaa uga fiican in ay hadda ay arkayso, soo maaha? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Sidaas daraaddeed su-aasha ay soo warsanaysiin haddii aan ka jawaabo, kooga horo, maxaa caruurtii macnaha Naciimo loo arki la'yahay? Awalkii hore arrintii markaas keentay inay ilmaha baraha bulshada ay kasoo muuqdaan waxay ahayd waqti oo waxaan ku jirnay aad u adag oo aan kasoo baxaynay, hooyoo geeriyootay, ilmihiiyo markaas iskuulkii xataa wax galabgalab ku aadayo, markay ka imaadaan ooyin, markay aadayiin ooyin, way ka sabri waayeen. Ilaa waqtigaas xaadirka xataa waxaan ku sameynaa inaan maanta dhan aan ka sheekeeno, dejino, wax u sheegno. Haddana xoogaa way soo koreenoo 3 sana kasoo wareegatay. Waqtigaas waxaan ku jirnay waqti adag. Sidaasa waxay keentay marka inaan umulay, shaqadii aan kasoo fadhiistay, noqotay inaan guriga u fadhiyo ilmaha oo aan sidii markaas ooyintooda aan ku aamusin lahaa. Hooyo dhabteeday kula dhasheen oo muxuu ahaay intaan Maryamo ka ahayn hooyo oo joogtay maxaanaha ay dhasheen, way ku koreen, way ku kala indha kala qaadeen. Waxay ahayd qof maanta dhan ku dhex jirto, loo kala dacwoonayo, loo muxuu ahaay maanta dhan loo riiriixayo, saliid loo marinayo, korka laga saaran yahay, lala seexanayo. Qofkii weynaayo oo sidaas ahaa hal mar meesha markuu ka baxay oo ilmihii abti ay aadaan, adeer ay aadaan, eede ay aadaan, habaryar ay aadaan, yacni qoys oo daris ahoo Soomaali ay laheen, argagaxaa imaaday iyo welwel iyo cabsi. Taas waxay keentay marka barihii bulshada markaas inaan ilmihii Soomaalida kale aan ku mashquulinayno, muxuu ahaa, aan rabnay inay dadka bulshadii ay arrintaas xoogaa ay aad waqti u geliyaan. Samarkii ugu horreeyo marka 2021-kii oo kale, oo ilmihiina lasoo fasaxay, gurigiina uu soo cidloobay, hooyo 24 saac marna madax loo shanleyn jiri, marna wejiga wax loo marmarin jiri, mar cilaan loo marin jiri, mar buskud lala samayn jiri, wixii oo dhanaa meesha ka baxay. Taasaa waxay keentay marka samarkii ugu xooganaa Nala Dabaala Family walaalo badan ay nagu barteen halkaasuu ahaa, oo waqti aan gelinayna markii ani Meemuun tartankii oo muxuu ahaa dharka iyo waxaas oo dhan ayagaan ku mashquulinayna, oo xilli waxaan ka baxayna aad u adag oo murugo, ooyin, cabsi, welwel, wax dhan iswadata ah, oo 24 saac cunuguba sariirtiisii markuu seexdo guuro uu soo guureynayo oo soo ordayo, dhahayo: "Ma soo seexan karin, ma soo jiifi karin, hooyaan raba, ma soo jiifi karin, hooyaan soo arkay riyo." Muxuu waxaasoo idil ayaan ku dhex jirnay. Alxamdu rabbi caalamiin, shukri, ilmihii hadda way sii korooyiin, aqligoodii wuu soo kubcay, way soo roroonaadeen, waa soo guurnay, iskuulle kaloo cusubay bilaabeen. Marka duruustii way sii ziyaaday. Maryamo dugsi sare macnaha ay u gudubtay, oo markaas aan soo galayn dugsi dhexe ahayd, hadda dugsi sare u gudubtay. Dugsi sare howlihiisa aaday u fara badan yihiin, oo waxay u baahan tahay waqti aad u xoogan oo ani iyadiyo iskugu tegeyno ayuu usii baahan yahay kaalmo aad u xoogan. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri. Sidoo kale Maymuun iskuulkeedi way sii dalacday, way sii socotaa. Munooro ilmo yaray ahayd markaas, ilkaha iyadoo dhacsaninay ahayd markii aan baraha bulshada ay imaanaysay. Ilaa hadda markay fiirsanaysay yaabta, ilkaha xataa uma dhicin, hal ilig uma dhicin markay imaanaysay. Ilkaha baraha bulshada ku ilka dhacsatay, kusoo roonaatay, kusoo indha kala qaaday. Haddee waa qof iskuul dhiganayo, macnaha xanaano iyo waxaas way kasoo gudubtay, iskuulay dhigataa, iyadana diyaargarowgeeda kaleentaa u yaalo. Saasaa loo kala mashquulay ma ahane. Haddana inta markaa imaanay, la qabsigii inta maalmihii ugu horeyso intii iskuulka uu bilaabanay, Micraaj iyo Munooro kasoo duduubi jiray, laakiin suurtagal ma noqonaysa hadda oo ilmaha waqtiga imaanayihiin, waxay u baahan yihiin ayaga laftirkooda. Ani hataa maxaa isoo fariisiiyey, waxaan u baahanahay inay waqtigayga inta ugu xoogan ayaga aan geliyo. Kuwa hore aan la qabsano tuuladan, qof kasoo guuri ka waran beled aad u weyn, magaalo weyn soo degay, muxuu ahaay, tuulo yariis eh, la qabsiyay u baahan tahay. Xoogan saaroynaa bishii sideedaada hadda noo socoto. Marka insha Allah markii ay raboodaan janaladoodii way furan yihiin, waa yaaliin, ayagaa soo gelin doono, annaga nala soo gelin doonaan. Wax kalentoo ziyaado ahoo jiro oo markaas aan uga reebayna baraha bulshada ma jirto, laakiin waxaan hadda aan aad ugu sii taxluujinaya oon ku dirqinaya inay focuska dhan ay saaraan iskuulka, sababto cunug maanta gurigan qur-aan loogu dhigaayo, muxuu ahaa, iskuulkana cashiro kasoo dhiganayo, howlo aad u fara badan waa. Kan wuxuu iska ahaa un waqtigaas marxaladaas inaan uga baxno insha Allah. Inaa fahantiin haddii ilaa yidhaaho. Waa idin salaamayna walaalaha channelka Armow, noo soo duceey, waa idin soo duceyneynaa. Khayr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.